Eedeysanahana wuxuu subiyey video oo 15-kii Sebtembar 2020-kii ayuu video ma aragtay soo daayo, uu leeyahay hala dilo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Walaalkiin Deeqa Loocow channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like, share-ta, commentiga. Maanta waxaan rabaa Candho Calasow oo lagu soo eedeeyey isku day dil oo maxkamad uga socota waddanka Holland. Dhegeysi wacan.
Eedeysanahana wuxuu subiyey video oo 15-kii Sebtembar 2020-kii ayuu video ma aragtay soo daayo, uu leeyahay hala dilo. Maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab uu la hadlayo, uu leeyahay naagtaas hala dilo, wixii dembi ka yimaadana anaa qaadayo, iyo inuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, dhiiggeedana anaa bixinayo. Markaas aniga waxaan ku sugnaayay magaalada Muqdisho, waxaan ahay weli wasiir oo maaragtay xukuumadda wasiir u ah arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Arrintaas markay dhacday, aniga waxaan suubiyey dacwad ayaan waxaan u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan.
Candho Calasow maanta way haysataa qof kasta oo miidiyahan ka hanjaba oo geygey isku haysta oo aftahan isku haysta oo soshiyamiiste isku haysta oo suxufi isku sheegaya.
Laga hayo ee Mubaarak October ay sameeyeen waxyaabo dhaqan oo Telegramka lasoo dhigay in aan idin caddeeyo waxyaabahan Telegramka lasoo dhigay.
Taas ku dambayn la socod wanaagsan. Bal taariikhda gabadha ka sheekeynaysa iyo maxkamadda ku socota iyo wuxuu isku daafici doono.
Eedeysanahana wuxuu subiyey video oo 15-kii Sebtembar 2020-kii ayuu video ma aragtay soo daayo, uu leeyahay hala dilo. Maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab uu la hadlayo, uu leeyahay naagtaas hala dilo, wixii dembi ka yimaadana anaa qaadayo, iyo inuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, dhiiggeedana yaasha intaba inaan u faahfaahiyo. Dacwadan waxa waaye civil case ma aha, waa dacwad criminal case ah. Taas ayaan rabaa horta inaan hoosta ka xariiqo, sababtoo ah qofkan dacwadda aan kusoo oogay waxay ahayd in uu nolosheyda halis geliyey, asagoona la hadlaayo gurub argagixisa, uu leeyahay qofkaas hala soo dilo. Sidaa ogtihiin, aniga 3 sano iyo ka badan ayaan wasiir soo ahaay arrimaha xuquuqul insaanka. Intii ka horreysana waxaan ahaa qof ma aragtay arrimaha civil society ah oo arrimaha xuquuqda aada ugu danaysa.
Kaalaya haddaba wixii qabiilka ku daafici jiray, qabiil ku daafaca, Holland kaga daafaca, maxkamadda Heeg kaga daafaca. Waadhow wuxuu mudanayaa xabsi dheer ee aan soo noqosho lahayn, ee aan lacag lagu soo furan karin, ee aan hadal lagu soo furan karin, ee aan sanjeed lagu soo furan karin. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay one love meel kasta joogtaan. Warbixintii u dambeysana waa idinla socodsiinayaa haddii Alla yidhaahdo. YouTube-ka subscribe-ka, like, share-ta, commentiga. One love baa idin leeyahay meel kastaa joogtaan. Waa idin jeclahay walaalkin Deeq Qaloocow channel. Waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga, ismuujiya like-ta, share-ta, commentiga. Maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan wax kasta.